Dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku bilowday madaafiic ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay ciidanka Somaliland iyo kooxaha deegaanka ee muddada dheer ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan SSC ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar gaadmo ah oo ciidamada Somaliland kasoo qaadeen dhinaca galbeed. Dagaalkan cusub ee haatan dib uga qarxay ayaa sii fogeynaya xaaladda iyo rajadii laga qabay inay wada hadlaan madaxda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee SSC. Odayaashii iyo waxgaradkii ka tegay magaalada Muqdisho ee ku howlanaa dhexdhexaadinta dhinacyada dagaalamaya ayaa weli ku guuleysan in wax xal ah ay ka gaaraan xaaladda magaalada Laascaanood oo noqotay wubuuc dagaal. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa deganayd xaaladda magaalada Laascaanood marka laga reebo madaafiic dhinacyada isku adeegsanayeen oo ku dhacayay magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.